Soo maha? Like, I have things to do, shaqa ku jira. Appka, literally Uber appka, Uber driver app online ay 1 to 5 baabuur iga horreysa, dadku ugu horreysa ku jira, waxay soo diraysaa rides. So haddii aad taabto accept ride, uu addresska ii geliyo and I start going, naagay hadda soo toogteen for driving. Aniga madow ahay, bro, or the helicopterta iyo wuxuu heesta waxaa ku dhahaa, "Show me the law where it says this violation you found, what article is it?" And they do show me, because they know I'll challenge it, and then now their license will be questionable.
Waayahay, waxaa dhacday inaad su-aalahaad weydiinaysay ay ka mid ahaayeen idinka sharcigiini iyo ID-giini meeyey, nambaro ayaad wadataan, wax ay u taagan yihiin iyo macnahooda aan la garanaynin. Marka ma waxaa rabtay inay ID-gooda soo saaraan oo isukaa sheegaan? Ogeyd gabadha inay ICE ay toogatay, ma waadan ka baqanaynin in ay markaas adiga laftigaaga ammaankaaga oo halis galo?
Airport police guys, if they ask you for identification, you're in their property. Even though you're a taxpayer, this is a public utility. Anybody airport ku isticmaali karaa, dadka dhan uu ka dhexeeya, shacabka meesha waddanka degan, mogtahay? And they can ask you, and I would have shown them because I know there's a reason, maybe qof ay u khaldooyin, waa u fududeynaa, waa tusaa, waa kala yaacaynaa, wax weyn ma aha. Laakiin kuwan ee wejiga soo xirtay, sheeko dhanaa ka horreysa, anigana I keep up with the news.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, annagoo ka falcelinayna codsigiinii daawadayaasha Brit Somali TV ee sharaftiiyo karaamada leh aad naga codsateen in aynu soo qabanno baadi goobno muwaadinkan Soomaaliyeed ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada kadib markuu darsiyo waaweyn uu u dhigay ciidamada ICE, kaas oo saxaafadda caalamka qabsaday, baraha bulshadana hadalhayn weyn ka dhaliyey. Barnaamij markii aynu ka samaynay ayaa bulshada Soomaaliyeed halkan ku xiran waxay naga codsadeen inaanu baadi goobno. Baadi goob dheer kadib, Ilaahay wuxuu qadaray in aynu waraysi foolka foolo la yeelano oo uu xog fara badanna siiyo shaksiga uu yahay, waxa uu qabto, meeshuu wax ku soo bartay, intuu Maraykanka joogay iyo sababta kaliftay markii xataa ay dhacday inay geesaha ka soo mareen, isku soo dhowaadeen, hoosna ka soo galeen, dhinac walba laga hareereeyey, inuu fadhiga intuu saas u weynaystay oo saa farta ugu fiiqayo lah ka joog waryaa. Maxaa kugu kalifay arrintaasu? See ayay u dhacday? Ma waadan cabsanaynin maadaama wax yar ka hor ciidamada ICE qaar ka mid ah farahooda dhiig uu ka da'ay, ay gabar ay toogteen? Su'aalahaas ayaan hordhignay. Idinkana salaan iyo sharaf ayuu hawada idiin soo mariyey, maadaamaan u sheegay inaad idinku naga codsateen. Haddaba magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Kaafi ayaa la yidhaahdaa. 20 sano iyo ka badan iyo horedho ayuu wuxuu joogay dalka Maraykanka. Ma ahan oo keliya nin markaas jaamacad ka soo baxay, ma aha nin gaadiidka dadweynaha wada oo darawal ah, intaasoo keliya ma ahane, waa nin ganacsada oo gaadiidka waaweyn ee markaa gobollada isaga goosha ee xamuulka qaada ayuu qaar ka mida leeyahay, waa loo shaqeeyaa. Waa aabba laba caruura dhalay, wax bartay, ICE-na bannaanka dhigay, indhaha caalamkana soo jiitay. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa si sharaf iyo karaamo ku jirto inaad ra'yigiinana barnaamijkan ka dhiibtaan, ka dhiibataan, isla mar ahaantaasna aad qeybtiina ka qaadataan oo aad si fiican ugu wanqashaan, ugu wanqashaan, ugu wanqashaan. Waa 9-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Dhowr jeer baan idinku yara 25-ka. Wallaahi maxaad ujeedaa? Warba waadan hayn. Soo dhawaada, wayna kan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Ku soo dhowaada.
Axmed Kaafi, aadaan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, Cabdixafiid.
Dadku waxay leeyihiin ninkan waa geesi geesi dhalay. Dadkii wuxuu tusay sharcigii sida loo isticmaalo, luuqadii buu yaqaanaa, waa nin waxbartay oo injineer ah, shaqaysanaya, ICE darsi buu u dhigay. Marka hore waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo magacaaga Axmed Kaafi la yidhaahdo, dalka Maraykanka aad joogtid, hadda aad ku shaqaysatid baabuurta qaada gaadiidka qaada dadweynaha.
Isla mar ahaantaasna aad leedahay gaadiidka waaweyn ee truckska la yidhaahdo ama gawaarida xamuulka qaado oo adiga kuu shaqaysa, aabba laba caruura aad leedahay. Shalay jawiga oo iska degan ayaa hal mar waxaa ku hareereeyey ICE 2:30. Xaaladaadu see ahayd intaa wixii ka horreysay?
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Walaalayaal kulligiin daawadayaal, waan salaamay. Marka shalayto qisadan dhacday waxay ahayd qiso cajaayib ah oo aniga naftirkeyga oo isku diyaarinin oo aris sudden ah, but at the same time I knew that if they ever came around me, and when I say they, waxaa ka wadaa ICE, dadkan afka duuban oo aa u malaysid argagixiso, dadkan aniga already mentally I had prepared myself. Why? I knew hadalkay ku dhaqaaqayin iyo ujeedaday u leeyihiin ma aha in ay sameeyaan border patrol ama ma aha inay raadiyaan immigration enforcement, mogtahay? So I knew that for sure. Sababta u ogaana waxay ahayd nin madaxweyne ah oo Maraykanka dhan madaxweyne ka ah oo awood dhan la siiyey oo the head of the Department of Justice ah wuxuu ku qalalay Soomaaliya. Isagana wuxuu sabab uga dhiganayaa Soomaaliya, wuxuu leeyahay dadkaas aa waddankeena khasaare geliyey. So Soomaalida haddii la fiiriyey inta sane waddankaa joogeen, waxaa waaye 1990 badana dad waxaa jira 80ska soo galay. Saaka marka gaariga iska soo bedelayay, dantaan igu kaliftay gaariga inaa soo bedelo maadaama uu gaariga noqda caan. Marka oday waxaa meesha ku arkay rentalka ah oo waddankaas soo galay 1983, anigoo dhalalin ka hor uu soo galay. Uu ii imaaday, wuxuu dhahay, "Gaarigan ninkii watay adiga ma ihidoo?" Haa. "Gacantaada waa qasab inaa salaamo." Waxaa ku dhahay, "Waa mahadsantahay adeer, thank you." Wuxuu dhahay, "Sababtaa kuu salaamayo waxaa waaye aniga naftirkeyga hadday imaan lahaayeen sida adiga ula dhaqantay aa ula dhaqmi lahaa. Why? Anigoo shaqo ku jira qof inuu iqashqashaado, uu iweydiiye sharci iyo waxaas, sharci ninkan ma yaqaano, wuxuu raadinayaa inuu dadka gardareysto, agitation aa la dhahaa. So aniga the reason I behaved the way I behaved was I wanted them to know that anaka Soomaaliya nahay, waddankaa waa joognaa. We're not in Somalia, we are in America, and we behave as Americans. We exist among them and we're their neighbors. So wax cadownimo ma u hayno, laakiin iyaga haddii ay nagu soo saqajaamaan, annaka naftirkeena we will tell them how we feel. Wax oo uqdad inaa aamusno, uqdad isgelino ma jirto. Annaka hadday noqoto inaa aamusno oo madaxeena hoos u dhigno, Ilaahay besa u dhigaynaa. Muslimiinaan nahay. Ilaahay wuxuu dhahay, "Aniga iga cabsada, makhluuqeyga xataa aa abuurtay aniga iga ammaangala." Marka Ilaahay muxuu dhahay? "Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari qaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaathaati fi luqad, wamin shari xaasidin idaa xasad." Marka waxaas dhan maxaa uu Ilaah uu noo baray? Waxaana loo baray ee Qur-aanka ugu jirtaa in aa isaga ka raadino nabadgelyo. Maxaa nabadgelyada isaga uga raadinaynaa? Waxaa dhan isaa awood u leh. Marka gaaladan iyo waxaan marka ay qashqashaadayeen, anigu waxay iga ahayd inaan ku dhaho, "Dad iyo sharcigiina xataa ma taqaanin, dad waxaa tihiin oo criminals ah oo tuuga ah oo uniform sharci wata, marka iga taga, wax aan tusinayna ma jirto." Sheekadana saasay ahayd.
Waaya Axmedo, waxaan rabaa inaan dadweynaha bal wax yar tuso aan arkinin wixii idin dhex maray, wixii maskaxdaada ku jiray si aad noogu sheegtid. Waxyaalaha dadka aadka u soo jiitay waxaa ka mid ah oo aan halkaana ka sheegnay, dad 80,000 ka badan ayaa daawaday muuqaalka halkaan soo gelin saacado yar ka hor xilliga barnaamijkan aanu duubayno, inaad taleefonkaaga la soo baxday oo haddii ay ama kugu soo boodaan ama ay wax kugu dhacaan, ayaguna ay markaas adiguna aad u duubtid, caddayn aad u haysatid. Haddii ayaga adigu aad wax gaarsiisid, caddayn hayso, dhigi kartid, "Waxba ma gaarsiiyo, waa kana, anuu nin dagaalamaya ma ahayn." Kalsoonidaa u fadhiday, geesahay kaa soo mareen intaas oo ciidan ah oo uniform qaba. Markay geesaha kaa soo maraan, intimidation baa la yidhahdaa, handadaad, cagajuglayn, lagugu soo dhowaado, geesaha lagaa soo maro, waxaad moodaysaa markaa dadka qaarkood ay moodayaan in la hareereeyey, laakiin adiga kalsooni ayaa kaa muuqatay, argagaxna kaama muuqan. Talk to me about that.
Yeah, sababta oo kalsoonidaas iga muuqato waxay ahayd horta number one, I was doing the right thing, which is aniga waxaa raadsanaya risiq xalaal ah.
Rasiq xalaalna ma igu kalifin iyaga cabsidooda ilaa u raadsado. Waxaa u raadsaday Ilaaha igu dhahay raadso, ma ogtahay? Marka iyagana waa ogaa the way ila hadlaayiin inay wax professionalism ay ka ahayn, because qofka professional markuu yahay wuxuu ixtiraamaa natiijada meesha ka imaan karta xiriirku qofka la sameynayo, mogtahay? Iyaga ma kala jecleen natiijada. Waxay ahayd we will show you annaka inaa powerful nahay. We will show you adiga meeshan inaa ka tahay marti oo waxba ka ahayn. We will show you sidaa kuula dhaqmeyno. This is just an example. This is just preview waaye, mogtahay? It's not the full thing. So they were fully armed. They covered their faces. You know, it, it it's well, wax oo lagu qoslo. It's very funny. Qof oo wejigiisa qariyey oo intaas oo bahasha camal wato oo saas ah oo haddanana qalab helmet ay wataan, waxaa u malaysaa in oo dagaal ku jiraan. Helmetyaasha waxay wataan oo hard hatska ay wataan, camera GoPro ugu sii dhegan, baskooladaha iyo mashiinada waaweyn ee wataan haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd. Iyagoo waxaas dhan wata, waxaas dhan maxay u sameynayeen? It's called showcasing. Waxay dhahaan show of force. Annaka marka they targeted us, waxay ahayd discrimination caadi oo target. Aniga waxaas dhan waa ogaa, waa ogaa. Waxay ahayd law enforcement waa la interact garay a lot, and usually waxa waaye they have a probable cause. Askarta badanaa iyaga shifta ku jiraan waa dad professionals ah, license ay leeyihiin, waa laga ceshan karaa licensekooda. There's consequences. Kuwa cunsuriyiin oo badan waddankaa way jiraan oo midabta kor badan sameeya, laakiin kuwan ee ICE especially magaalooyinka waxay u soo galeen show of force. Yani madaxweynaha wuxuu dhaho we will go. Is like his little militia. You may fahantay? Marka anigana waxay iga ahayd, horta kuwa ma i dili kartiin, Ilaaha wax dila. Noolana ma isiin kartiin, Ilaaha noolana isiiye. And wax oo cabsi iyo isla yari iyo lack of confidence iyo waxaas mataqaanaa, it didn't exist in my mind. All I was doing to them was to kind of like, they were toying with me, I was toying with them. And then mar kastaba waxaa weydiinaya, haddaa videoga daawatid, waxaa weydiinaya, hadda maxaa qorshe ah? What do you guys want to do? May xiraysiin?
Axmed Kaafi, intaan qorshahaas u gelinin, waxyaalaha kale waxaa jiray inaad markay ayagu su-aal ku weydiiyaan adigu ayaga aad su-aal weydiinaysay oo ayagii aad moodid inaad homework u diraysay. Maxaa maskaxdaada ku jiray markaa saas ula hadlaysay? In yaroo ka mid a dadka aan maqashay iyo yarakaadi.
Argue. I got time. I got time today.
You're not arguing. You're
Why would I answer you? Why would I not be a citizen of this country, man?
Laba su-aalood oo halkaa ka soo baxday. Waxaad u diiday inaad u jawaabtid oo aad ID keentid oo waxa ay ayagu rabaan ay markaasay rabaan ay wax ugu meel maraan. Haddana waxay ku weydiiyeen, dalkan sharci ma ku leedahay? Meeshaad haa iyo maya odhan lahayd, ayagii baa weydiiso. Waxaa ku tiri, maxaanan u noqonayn mid sharci haysta? Waxyaalaha social mediaha hadda Twitterka haysta hadalladan ayaa ka mid ah. Marka sharciga ma si gaara u baratay? Ma wax markaa kugu soo dhacay ahayd? Ma khibrada horey u lahayd ayay ahayd? Maxaase maskaxdaada ku jiray?
Maskaxdeeda waxaa ku jira run ahaantii ninkan dadkan ICE, aniga I've interacted with them in my trucking occupation. I've been doing trucking, like you said at the beginning, at the intro, for a while. I've been training truck drivers. I've trained over 200 to 300 truck drivers on a one-on-one basis. I've helped find, I founded a truck school. So waxaa dhan waxaa u sameeyey and to help my brothers and any other people in the same occupation as me, because jidka is dangerous. So that can I have met with them on my other occupation, and I met them at their right post. I met them at the checkpoints by the borders, waa border patrol, mogtahay? So sababtaas ugu dhahay, why would I not be a citizen of this country? Yeah, is for me to send it back to him so that he knows meel khaladuu su-aashaan igu weydiinayaa, because marka aa checkpointkooda marayo way i weydiiyaa, waxay igu dhahaan, Are you a citizen?" Yes, aa ku dhahaa. Why? I'm trying to limit interaction. Hadduu igu dhaho, "Where's your passport?" Well, I didn't know we had to carry passports in trucking. All we had to do is carry our commercial driver's license, because that's all that's needed. They never tell you carry your passport. So iyaga now they came inside the city. I'm not in a commercial vehicle. I'm in an Uber.
sitting in a lot by the airport that I paid $25 to the Transportation Network Commission in Minnesota, a sticker oo gaariga lagu dhejiyey leh, and I'm in the right place doing the right thing, conducting my business. So when he comes and asks me, "Are you a US citizen?" It means there's no borders he's patrolling. He's just trying to harass me by reminding me I am not part of them. When I say them, he explained further. Wuxuu dhahay, "The reason is you have an accent and you don't sound like me." Who was he? He was a white man, even though he tried his best to hide it. He was a white man. So he said, "You don't sound like me."
Caucasian.
Caucasian. So white American male, he wanted me, a black African, Somali American immigrant. He wanted me, a guy that speaks multiple languages and obviously is going to have an accent no matter what. And I don't really care about changing my accent because as long as you get the me person myself, I have done my job as far as language is concerned. So maaha. These other dwelling on accents, iyo waxaas waxa waaye qof oo he either likes that accent, like aniga naftirkeyga Soomaalida markay hadlaan, some of them, they have accents. Waxaa jira accentka ee reer Gaarisa, waxaa jira accentka ee reer Xamarka, Shaanshida, waxaa jira accentka ee aniga dadkeyga ma rabi qabiil iyo waxaas inaa galo, but the people I come from. So and there's accents even in the Somali language, but accent, to me, it's interesting. Why? Because it helps me before even talking to the guy, kind of know what he has interacted with, maybe meelahaas ku noolaa. So I don't use it negatively, but this guy, he was using it in a negative way, meaning you have to sound like me. And basically he just didn't want to say you have to look like me.
Axmedow, my understandingka markaad wada hadlayseen waxay ahayd lahjad baad leedahay markaad hadlaysid, macnaheedu waxa weeye halkan kumaadan dhalan, xaggee ka timid?
Halkan kumaada dhalan, xaggee ka timid. So that's what he was implying. Also, he was implying you don't look like me. There's a lot of implications, implied meaning. Ninkan wuxuu dhahay iyo wuxuu rabay inaan aniga maqlo waa isfahanay labadeena. I knew exactly what he's asking, and I'm not gonna be ashamed of Ilaahay colorku isiiyey, Ilaahay colorkan isiiyey, moogtahay. And to be honest, when it colors be the one that degrades his skin. Why? The original man was black. Nabi Adan madow skin, the white skin is a lack of melatonin. He's the deficient one. Okay. So he was accusing me of having a deficiency in my language while he's the one that has a huge skin deficiency. But I wasn't really trying to like go back and forth with him about skin color. Ma ogtahay. Waxaan rabay inaan tusiyo waddankaa sharciyaal uu leeyahay, constitution uu leeyahay. If you're going to use the constitution in your job, you best know it better than me. And I will ask you definitely, show me chapter and verse. Where? Article what? Show me. And they will. The actual professionals in the legal environment, they'll show you. Ma ogtahay. Waxay ku dhahayn RCW 101 residency code violation kaasaa samaysay askarta markay kula hadlayeen, mogtahay. And then you go argue about that violation. Waxaa leedahay saan iyo saan. Anigana I know some of this stuff because I've interacted with law enforcement in many capacities, Department of Transportation, where sometimes iyaga naftirkooda they do, especially in Minnesota, which is very funny to me because waxaa taagan aniyo meesha Soomaali badanaa degane. You should be well adjusted to Somali people and know that they're just as capable as you are and not discriminate against them based on your white prejudices, mogtahay. But they do that a lot in Minnesota. Cadaanka jooga weliba kuwa ee DOT-ga, Minnesota DOT weigh station. Anigana waxaan ku dhahaa markay baabuurkayga ay geliyaan out of service ama ay inspection ku qabtaan at the weigh station, meesha taragaasha lagu cabiro, waxaan ku dhahaa, "Show me the law where it says this violation you found, what article is it?" And they do show me, because they know I'll challenge it, and then now their license will be questionable.
Waayahay, waxaa dhacday inaad su-aalahaad weydiinaysay ay ka mid ahaayeen idinka sharcigiini iyo ID-giini meeyey, nambaro ayaad wadataan wax ay u taagan yihiin iyo macnahooda aan la garanaynin. Marka ma waxaa rabtay inay ID-gooda soo saaraan oo isukaa sheegaan?
I mean, obviously, what they're doing is wrong. So if they want to motivate me to comply with them, they have to show me they're willing to risk Exposing their identity the same way they want me to risk exposing my identity. I do not respect their status and their location. They're in the wrong jurisdiction. They're wearing border patrol. By definition, border patrol af Somali maxaa waaye?
Ciidanka waardiyeeyey xuduudeeda.
Aniga xuduudda maba joogin, waaba ka fogaaba. Magaalada liigu soo dhex galay. Marka waxaan taaganahay, haddii ay rabtid aniga inaa waraaqayga ku tuso, adigana xuduudda waa kasoo tagtee, waraaqaaga tus inaa run tahay, because waxaa dhici karta uniformkan hadda koofiyada aa wata camal ay wataan iyaga, colorkan waaye, maskkan aa wata camal ay wataan, madow waaye. So waxaan qofaa soo gashan kara. Haddana identity fraud waddankan, it became very heightened.
Waa gartay. Waxa kaloo jirtay inaad tiri haddii aad booliis ahaan lahayd ID-giisa tusa, anigana waa isu kaa sheegi lahaa qofkaan ahay. Maadaama aadan booliis ahayn, I'm not obliged to disclose my details. What was that about?
Yes, I mean, police, the way they work in America is waxay leeyihiin jurisdictions. So aniga citygaa joogay waxaa waaye City of Bloomington. So waxaa ku yaala airportka. And then the police for the city of Bloomington, they don't have the capacity to usually have troopers there. Mogtahay? So what they do is there's a special police at the airport. Waxaa la airport police. So airportka haddaa ka duulaysa xataa ama airport anywhere in the jurisdiction of the airport aad joogtid, you'll see them. They have pickups, they have regular SUVs, waxaa ku qoran airport police. So airport police guys, if they ask you for identification, you're in their property. Even though you're a taxpayer, this is a public utility. Anybody airport ku isticmaali karaa, dadka dhan uu ka dhexeeya, shacabka meesha waddanka degan, mogtahay? And they can ask you, and I would have shown them because I know there's a reason, maybe qof ay u khaldooyin, waa u fududeynaa, waa tusaa, waa kala yaacaynaa, wax weyn ma aha. Laakiin kuwan ee wejiga soo xirtay, sheeko dhanaa ka horreysa. Anigana I keep up with the news. I know Donald Trump isagoo diyaaradii saaran.
Axmedo, waxaan xasuustaa videoga waxaad sheegtay inaad dib ugu noqonaysay markay kaa tegayeen gabadhii ay toogteen. Waa imaan doonaa gabadhaas goor dhow. Already waad ogeyd gabadha inay ICE ay toogatay. Ma waadan ka baqanaynin in ay markaas adiga laftigaaga ammaankaaga oo halis galo?
I mean, markay noqoto cabsi, for me, like I just keep repeating this all the time, qofta waxaa la dhahaa Renee Nicole Good, madaxay ka toogteen. Xataa medical assistance markay rabeen professionalskii meesha joogay inay supply gareeyaan, waxay ku dhaheen inaa caawisiin ma rabno qoftaan, meeshiina jooga. So waxay ugu talagaleen inay meesha ku dhimato, mogtahay? So dadka ujeedo kale wateen.
On the record, Axmed, annagu maadaama aanan joogin, we cannot actually clarify them, laakiin adigu local baa tahay, ku soco.
Aha, marka aniga cabsi oo yacni raggan inay i dilaan hadday igu juri lahayd, markii ugu horreysaba ID-ga waa siin lahaa. Because aniga ma rabi inay i dilaan because naagtaan ay soo dileen, but I knew hadday ii qoran tahay meesha inaa ku dhinto, khasab ma aha askari inuu i toogto. Shilaa geli karaa, dad badana aqaanaa shil ku dhintay oo saaxiibaday ah, Ilaahay jannadaa geliyo. Wax kasta, anything aa ku dhimi karaa. So hal one thing I know is appointmentkaaga dhimashada mataqaanaa, saa rabtid adiga u cabso, you're not gonna delay it. Ilaahay baa Qur'aanku sheegaba, wuxuu dhahay ama dagaalka nilii fasax gala ama guryihiina jooga, dhimashada meesh ama dabaqyo dhaadheer fuula, dabaqyo dhaadheer oo qurux badan fuula, lofty towers, malakul mowt uu kugu imaanaa meeshaada. Marka ani bini aadan oo uniform soo gashto, wejigiisa xiran yahay, ooba aniga iska qaranaya, inaan ka cabsado oo isdhaho wii dilaa, way igu adag tahay niyo.
Axmed, halkaasi waxay daawadayaal aayaddaas u akrinaya waa "أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة". Waxaa la joogay sargaalkii ugu sarreeyo hadda noo muuqda oo aad la hadashay. Maxaad isdhaafsateen hadalladiinni?
Ninkaas isaga aniga magaciisa fiican muu garanayn, laakiin meeshaan ay ugu qornayd Vino. And before that I knew about him because isaga wuxuu sameeyaa waxa la dhaho publicity stunts. So qof professional ah oo at the chief of border patrol El Centro, ninkan shaqadan, after I met him waxaa ku sameeyey research. So ninkan shaqada wuxuu bilaabay 1996. Hadda waxaa uga dhiman 2 sano. After 2 years waa force mandatory retirement. 2 sano Trump intuu uu dhamaystiray termkiisa, he's going to be retired. So odaygan Trump up specifically doortay oo meesha gashtay. Odaygan Trump dadka muxuu ku doortaa? Farsamadooda iyo khibradooda kuma doorto. Wuxuu ku doortaa waa yes man.
Yes man maxaa laga wadaa? Ninkan maya maba yaqaanaba. Waxaa soo samee, sharciga may jebine, sharciga may raace, biniaadanimada may jebine, caruur miya, waayeel miya, qof kala jecleen uu jecel yahay. Waxaa samee waa sameynaa, see u rabtaa, jump how high, he likes yes men. So isaga Bovinoga waxaasaa loo doortay. And also odagan madaxweynaha Trump wuxuu ahaan jiray actor. Everybody og entertainer uu ahaan jiray. Kan marka wuxuu og yahay he has a little bit of appeal if he maintains that image of an actor. So haddaad tagtid TikTokgiisa, even though I'm giving him further free publicity, Vino Bovinogas wuxuu ka imaaday the Appalachians, waa South Carolina, North Carolina, meelihii madowga in oo upside down loo xiro la gubi jiray. Before la gubinna xaafadda dhan iskugu wici jiray. Cunsurinimada asalkeeda meesha ka imaaday uu ka imaaday North Carolina, Appalachians, meelahaas iskuul ka soo dhameeyey. Then wuxuu galay Border Patrolka 1996. 1996 hadda ma aha, waxa waaye adiga 30 sano ka hor almost, soo ma aha? 30 sano nin shaqadaas ku jiray oo weliba unprofessionalismki tusinayo, waxay ku tusinaya he has no attachment to the public, the people he's serving. He gets paid by taxpayer money. Lacagta anaka canshuurta nalaga qaado aa isaga mushaharkiisa looga dhigaa. Markaasuu wuxuu anaka nagu sameynaa wax bini'aadanimo ahayn. Odagaan Trumpna muxuu sameeyey? Wuxuu dhahay, "Yo, kaale, waaba kugu heestaaye, bax dadkan, go terrorize them." So meesha markuu anigu yimaade waa salaamay, si fiicana u salaamay. Sababtaa si fiican ugu salaamay waxay ahayd, first of all, kuwan kaleeta ee aniga iyo harass gareynayay, they report to him, and as far as long as he's engaging me, the situation will be de-escalated.
That was to your advantage.
It was to my advantage because I know how people that are subordinate to an individual and not a system, how they behave. So as long as you're talking to their boss, as long as he hasn't given any hand signatures or whatever they do, as long as he's still engaging me, they will not do anything. Mogtahay? So isaga waa usoo baxay, waa salaamay, and then he engaged me. But the way he was trying to play the situation was, aniga uu ujeeda inaa ka xanaaqsanaa waxay sameynayeen, but he was trying to downplay it a little bit, like inuu uu ka dhigo wax micno leh. "How's your day going?" Well, you just came and ruined it.
Axmed Safiyo, waxaan rabaa inaan soo daayo. Waxaad ku tiri markii uu ku yimid tiimkaagu handadaad iyo cagajugleyn bay igu hayaan. Wuxuu yidhi dadkii aan arkina dhegeysiina waxay u dulqaada.
With your big ass body. Where you from?
Big ass body.
Yeah.
That's a strange compliment.
All of these other motherfuckers small, man. Look at your office. Hey, the famous guy.
What's going on,
I've seen this guy on TikTok. Look at it. He got gas canisters and shit. What's up, officer? How you doing, man? Let me talk to you guys.
You doing all right today?
What's up, man?
You doing all right?
I see you.
Oh yeah.
Yeah, with the soundtrack and everything. These guys, your office is coming over here harassing the hell out of me.
Are they
This guy's saying, because, no, he said, because I got an accent.
Yeah, and you said you said everyone from other countries has
He has Yeah, have you seen the European accent, brother? It's worse than mine.
Thank you so much.
I know you guys can understand my English. I got an accent. I know that. I'm black too.
Hey, I've got an accent.
Yeah, you got a Boston accent.
No.
Markaa ku tiri ciidankaagu handadaad iyo cagajugleyn bay igu hayaan, muwaadin baan ahay, waa shaqaysanayaa. Waxaa muuqata inuusan doonaynin inuu eed ayaga usoo jeedsho, laakiin arrinta uu rabo inuu dejiyo. At this time waxaad ka soo baxday fadhigii, baa ka soo kacday, waa soo istaagtay. Markii hore waa fadhiday. Marka istaaggan uma kalsooni kale oo sii gashay bay ahayd? Markii hore aad baabuurka dhex fadhiday, waxaad tiraahdeed ma kici kartid. Maxaa maskaxdaada ku jiray?
Maya, markii hore aan meesha fadhiyey waxay ahayd situationka just me, the lady and Mr. C20 iyo laba kale oo plates karan gareynaya, mogtahay? So sheekada dad badan miyay ag joogin. So aniga, but they were there, but I didn't know, mogtahay, because of the angle I u fadhiyey. I was like, albaabka iyada waa u furan naagta. Matter of fact, way kusii dhegtay so that I don't push it back, so ma
Sida albaabka u xiran awgeed.
Aha, so anigana lugteeda banaanka dhigay so that I show her I can sit back down or I can come out. That's my space. Gaarigan iyo waxay ku samayn karaan, ku samayn rabaana mataqaanaa, maba ka hor istaagayba, mogtahay, because gaariga is insured. Aniga I'm in my work capacity, so protection of property waxaas madaxayga maba ku jirin. Waxaa ku jirta meesha, these people, if you let them harass you, It's not going to be the end. Way soo laalaabanaysaa sheekadan, mogtahay? So I wanted it to like inaa u sheegaa ku dhaho aniga haddaa igu saqajaamaysiin, sababta igu saqajaamaysiin inay caddaato waaye oo aan xataa ii caddaysiin.
Waayahay. Dadka saxaafadda caalamkaa soo qaadatay, Twitterka is almost waa top of the chart weeyaan. Aad baa loo hadalhayaa, dadku way soo jarjareen muuqaalkaagan. Positive waxa ayaa laga sheegayaa. Soomaalida waxay leeyihiin halkan Burit Somali TV ka daawatay, waa nin geesiya, waa haliyey, waa haldoor Soomaaliyeed, ninkan oo kalea loo baahan yahay. Dad kale oo content creators oo soo qaatay laftigooda waa arkay olaha lagu daydo. Markaad arrimahaas maqashid, maxaad ugu jawaabi lahayd ninkaan?
I mean, dad badanaana matala dadkaas waxaa ugu jawaabi lahaa dad badanaa haddana matala sidee tahay, mogtahay? So dadkaas inay muujiyaan hogaamiyahooda, their leadership, they have to show it, because when somebody says Soomaalida dhan Maraykanka joogta ma rabi inay joogaan, they have to go, that's one individual. It doesn't matter if he's the US president or not. Bini aadan ahaan he is one moho, hal qof waaye, one man. Yes, he is powerful. Yes, he's at the White House. Yes, he's called Donald Trump, but he's one man. So inay iyaga u jawaabaan ninkaas oo ay ku dhahaan sharciga ee qoraya Soomaalida dhan in la wada celiyo, maadaama you said this and you're representing the American public, are you saying it as the American president or you saying it as Donald Trump? And if you're saying it as the American president, what legislature and what grounds, sharcigee isticmaalaysaa? Because you have foot soldiers in masks, or government or employees, taxpayers that are going to do your bidding, and they are doing his bidding. Naagay wejiga ka togteen, anigay shaqada igu imaadeen, shaqadai igu harass gareeyeen. Weli magaalada maanta way wareegayeen dad badan ee maalintii dhaweeto Cedar ay tegeen, wiilal oo Soomaali ah oo American citizens ah. Wiilashaas khaladkay sameeyeen waxay ahayd way carareen. Inay cararaan ma aheen, waa laga daba cararay, waa la ceejiyey, dhulkaa la dhigay. Sharci xataa ama US citizen, ama US citizen uu dhahay wiilka, waxba kama gelin sharci dadkan. They don't care about you. They're trying to show you they are powerful. It's called a show of force. It's a publicity. And guess what? They have a media crew with them. These GoPro cameras is not for evidence recording. These GoPro cameras is for publicity, because GoPro waa taqaanaa, SD card ku jira. Dhac waa lasoo bixinaa. Ma police cameraga maanta dhan u sheegaya, waxaa ku leeyahay police cameragiina inuu shidnaado waaye. Bovinogan markuu Chicago galay, madow badan wuxuu ku sameeyey cunsurinimo. Chicago cunsurnimadii uu madow ku sameeyey, judge dhana wuxuu ku xukumay, wuxuu dhahay, "Bovino, meel kastaa tagtid, because of the excessive force, xooga badana isticmaalaysid markaa shacabka la dhaqmaysid, waxaa lagaaga baahan yahay mar kastaa shaqada ku jirtid body cameragaaga inuu shidnaado, audio iyo video." Maxkamada ku xukuntay.
Raalli Axmedow, waxaan arkaynaa haatan in ay markaas arkeen xaaladdii inay weji kala yeelatay. Bal ninkaan waxay dhex mareen dhegeysan.
No, relax, bro. I know how to spell.
Okay.
I actually have an engineering degree. You know that? And I'm Yeah, I'm gonna tell you.
No, I don't know, but you said Bruno?
I'm telling you. Listen, let's not let's not talk to each other in a retarded way.
But you said Bruno, but it's not an O, it's a zero.
You want to have a conversation like a normal person?
Yeah, sure.
I could talk to you like a normal. I'm a fucking engineer, graduated from Washington State University.
That's great.
$70,000 student loans.
That sucks.
And I'm doing Uber. You know what that means? I'd rather make an honest day's living. I don't go harassing people at work, dude. What the hell is that?
Well, if you have an If you have an engineer, go be an engineer.
Bro, All of you guys need psychiatric checkups.
I don't understand.
This is not normal. Why do you go
Nimankii dhakhaatiirta waxaa u dirtay Doctor Xabeeb baa u dirtay, see waxu jiraan?
Dr. Habib, mashallah, nin fiican waa horta. Shout out to Dr. Habib. I met Dr. Habib not too long ago, 3 weeks ago. Kuwan, wallahi u baahan yahay Dr. Habib in loo diro, laakiin easy case waay for Dr. Habib.
Sadaamo kula fadhiyaa, qoslaya, waa maqlayaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, markaa ku lahayd isbitaalka dadka dhimirka, xanuunka dhimirka la daala dhacaya aada, retardedna aad u isticmaashay, maxaad ula jeeda?
Waxaa ula jeeday ninkan Buno ah ugu qoran, mogtahay, midka madaxdoodana Vino ugu qoran. Midka Buno markaa way yaacayeen ba SUV yaashooda galeen. Aniga waxaa tuse ma jirto. Kuwii mediada iyo wixii ay duduubayeen weli way duduubayeen, so they were wrapping it up. So aniga waxay igu sameeyeen face scan wax la dhaho, and I can't fight the equipment, mogtahay? So and technically xoogaa iyagu waxay isticmaali karaan sharci yar ee dhahaan ninkan he's at the airport, whatever, but I paid for that place. So and I had every right to be there, mogtahay? So they scanned my face, so they were about to leave. So this Buno guy was the last guy.
He was the last guy. He heard the orders from Bino, their head. Wuxuu ku dhahay, "Yo, waa yaacayna, zone 4 aadayna," mogtahay. He literally said that. You can hear the video. He said zone 4 aadayna, wherever the hell zone 4 is. So Minneapolis waa laga soo celiyey, Bloomington aniga igula kulmeen, zone 4 kii u socdeen, waxba ma tusin aniga. Kan Bunoga marka, and weli I was still going off the momentum of initials koodii wuxooda oo funniga, I was making fun of them. So waxaan ku dhahay, Buno, Buno, adigana yaac. Bunoga marka maxay u taagan tahay dhahay Buno waxaan wuxuu dhahay, "Can't you spell?" Si xun uu ila hadlay. So aniga marka waxaa ku dhahay, spelling iska daay, waxaa rabay inaad tusiyo I know isaga ee jaamacad muu dhamayn kaas Buno. These people, they don't sound educated. Aqli iyo fikrada iyo intellect dhan kama muuqato, bogtahay. Qofka hadduu wax barto way ka muuqanaysaa. Zero knowledge ka muuqday, zero education ka muuqday. So markuu igu dhahay, "Can't you spell?" iyo wax saas camal ah, waxaa ku dhahay, not only can I spell, aniga waxaa dhameeyey engineering from jaamacadda meeshaas iyo meeshaas, magaceedaa sheegay, so that he knows not only can I spell, I can do very complicated mathematical problems. I can solve big engineering problems. Wax oo training aan usoo qaato waa 10 sano ka hor aana dhameeyey, maaha yesterday. So isagaa rabay inaad tuso, listen, boosaskaaga iyo adiga iyo familigaaga iyo cadaanka saaxiibada ah waxaa taqaanii wax ka badan aqaananiyo yaa laisku saqajaamin. Spelling iyo waxaas is basics.
Waxaa dhacaysa inay go'aansadeen inay kaa dareeraan kulligood, sida aynu arkaynaba, oo ay dhaqaaqeen. Relief ima dareentay markay iska tageen oo ogaatay inay dhaqaaqayaan, iska tegayaan?
Maya, relief, obviously relief waa dareemay because there wasn't too much force, but gaariga dhan ku wareegeen. I have to continue engage them because I maanta dhan I was getting tired, because I'm like, there's breaks in between this, so I keep telling them, maxaa rabtiin inaad samaysiin, haddaa i xiraysiin i xira, haddaa i dilaysiin i xabadee. Even though I'm not saying it verbally, I just kept telling them, what do you guys want to do next? Because we can't be at a standoff like this. So maha like I have things to do, shaqa ku jira. Appka literally Uber app, Uber driver app online I 1 to 5 baabuur iga horreysa, dadku ugu horreysa ku jira, waxay soo diraysaa rides. So haddii aad taabto accept ride, uu addresska ii geliyo and I start going, naagay hadda soo toogteen for driving. Aniga madow ahay, bro, or helicopterta iyo wuxuu haysta, hubka haystaa dhalaa lagu soo jeedin lahaa niyo. So I didn't want that. I had to make sure, yeah.
Saas maskaxdaada kusoo dhacda?
No, inay iga tageen, ani dadkaa mataqaanaa kalsooni badan kuma qabi. They might just leave and come and do some other shit. They might go pull out to the lot, wait for your car to pull out. So relief badan ma dareemin until I went to my bed and slept. Marka habeenkii hurday ah waxaa dhahay meesha ka bilaabato wixii igu dhaca, Ilaahay is in charge. But oh, either way, Ilahi is in charge everywhere. But markaas ani I just knew I could possibly run into them. They have my face. And then they did another mistake. Mistake kale sameeyeen waxaa waaye, facekeyga markay appkooda, appyaal waxay haystaan kambaniyaal oo yuhuuda usoo samaysay, Palantir iyo waxaas, facekeyga markay scan gareeyeen magac khalada usoo saareen, no, wuxuu soo saaray nin la dhahayo Cali. So to make sure and to confirm and get a response from me, waxay dhaheen, "Cali, we got you." So aniga waxaa taaganaya, these guys waxay ka wataan C20 R56 D something, ain't none of them called Ali. So waa fiiriyey, markaasuu wuxuu dhahay, "Yeah, that's you, right? We got you." Markaasa waxaa ku dhahay, "You, that ain't me. Appkaasna wax qaladay kuu sheegtay," because I knew they running my app. They try to run the place. Waxay arkeen rental waaye. Marka wuu soo saari waaye qofkii jaartay waxaas waygu aniga ID waa siin waaye, meel kastoo ka soo xiray. Waxaa taaganaa meesha ka yaacaa shaqaysto. Qofkii sharcigiisa u dhiibay se u taalaa waaye. Adi cabsi oo kaa imaado waa ma sharci ma aha waxaan. Wadaadadana waxay ku leeyihiin dadkii shacabka ahaa maanta marka xataa casirka tukanaya, wadaada cule escalation ha sameynina, waraaqayna jeebka ku wata. Warni oo ID-gaaga jeebka ku wado, laakiin baasboor jeeb ha ku wadan unless aa waddanka ka bixisid. Haddaa ku wadatidna wax shakhsi ahaan ha ku ahaato adiga baasaboorkaaga inaa iska wadatid, laakiin ICE iskaga dhicina. It's not about passports. US citizens ay xireen, waa ogtahay sheekada. It's not about passports. So wadaadada dadka cabsiya gelinin. Dadka waxaa ku dhahdiin sharciga raaca, wixii askar ah oo nigu dhaha khaladaa nigu heenaa, khaladkaas qaata, maxkamad taga, ka dooda, laakiin sharciga qaata. ICE haddaa aragtiin sharciyaashiina mar kasta wata, dhiiba. Is not sharci wax khalad ay u sheegayan wadaadada.
Waa gartay. Markaad aragtay videogii oo meel walba lagu hayo, Soomaalidii oo hadal haysa, dadkii ajnabiga ahaa, looking back, ma islahayd halkaan wax gaaraya?
I mean, horta aniga kow The first thing I noticed was there's actual real by appearance journalists waxay ka wataa kaamirayaasha waaweyn with the funny microphone key. They're zooming in, they're running around. What kind of press, how they deal with people. So they're here, they're there, they're there. So anigana I'm doing it, this interaction, I keep seeing them there, I keep seeing them here. So marka waa u jeeday kuwaasoo iduubaayo, and I knew whether people find out about this or not, I'm going to find out about it. Why? Waxaan data la collect gareynayaa. This data meelaa la gelinaa, waa la analyze gareynaa. So qofka central atooraha meesha ka ayaa waa aniga soo ma. So ninka muxuu sameeyey dembiilaha farama ka hena maxuu sameeyey, every little detail, let's track him from now on. Hadda intuu ka hadlooya yuu la hadlooya, you know what I'm saying? Waxaa dhici karta xataa showgaan hadda inuu shidan yahay, waa 100% macquul.
Waayahay.
So wax laga cabsada maa, daawada soona dhawaada and subscribe and follow.
Oh, thank you. And waxaan rabay inaan ku weydiiyo, what is your message to the Soomaalida and Maraykanka ku nool, in particular Twin Cities?
Soomaalida walaalahay ee waddankan igula nool, ani waxaa dhihi lahaa horta, first of all, congratulations. You guys are some of the hardest working men and women I've ever seen. So just keep the family unit together. Wixii isku xanaaqsanaa is cafiyaan, Ilaahina u dhowaada, shaqadiinana wata. Gaal ama Soomaali ha ahaado ama Yuhuud ha ahaado ama caddaan ha ahaado, wax cabsi ayuuni gelinin. Ilaahay bes ka cabsada, shaqadiinana wata, dad fiican noqda. Just keep going, because Somali people are some of the hardest working people in this country. Waxay leeyihiin, "Oh, Somali, they got involved in scam, they did this, iyo waxaas welfare iyo waxaas daycare iyo wax ka jira ma jirto."
Hal laakiin dad waxaa jira already la judge gareeyay.
Individuals. There could have been any. There was a white woman that was in charge of that situation. They never spoke about it. They never said all white people are scammers. Donald Trump isaga wuxuu samaystay jaamacad la dhahayo Trump University. It was a complete scam. Jaamacada maxkamadda waxay ku xukuntay inuu lacag celiyo. Uu bixiyey lacagtii for the scam that he orchestrated. Did they call the Trump family scammers? No. But he who gave him the authority who could, "Oh, Somali people are all scam. I want them out." In an airplane, Air Force One dhexdeeda. Right? Lindsey Graham na oday oo wareersan oo politician ah oo wixii u codeeyay ay yihiin cunsuriyaal isaga camal ah oo ka daba hadlaya dhaha, "Yes, the Somalians saas waay, next sana ku sameynayna." War dadkan iyagaaba argagixiso noqdeen baniyo madaxweyne oo waddan kale iska soo xirteenba oo meel iskaga fadhiyaad.
Senator, waxaad arkaas argagixisaan kusoo xasutay waxyaalaha ku tiri ICE waxaa ka mid ahayd "You guys are terrorizing these people." Maxaa loo jeeda?
That's exactly what they did. Adiga fiiri, hadda soo ma shaqaynaysid? Adoo saan u shaqaynaysid, qof xabad wata gadaasha hadduu soo istaago oo su'aalo oo nonsense ku weydiinaya right in your studio, muxuu ugu dan leeyahay qofkaas? Xabaddaas markuu soo qaadanayo, uu adresska gashanayo meeshaa joogtid, uu adigu soo ag istaagayo, waxaas dhan was deliberate. Waa wax loogu soo talagalay, accident ma aha. They didn't run into you, they targeted you. So that's terrorism to me. Qof community inaad dhahdid, "Oh, let's see how many people today adid ka keeni karnaa," it's nonsense.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo waktigaaga adigoo xilli shaqo ay kuu tahay. Dadka Soomaalida Brit Somali TV daawanaya iyo channelada kale waxay leeyihin ninkaan san horeba kugu sheegay waa nin geesi ah, waa nin haliyey ah. He stood on his ground. Maadan la dagaalamin, buu kuma dhicinin. At the end of the day, waxa weeye you stood on your ground, ayaguna shaqadooday qabsanayeen with respect in lagu noolaado, regardless whether we're Muslim, Jewish, Christian or Buddha or whatever. La wada noolaado is good thing. Waa ku mahad celinayaa Axmed Kaafi. Daawadayaal, dadkiina Axmed Kaafi social mediahiisa aan la soconin, Twitterkiisuna waa kan, Facebookiisuna waa kan, halkaana kala soconaysaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ibrahim Diiriye oo isku keena xiray, oo oday Soomaaliyeed ah oo Minneapolis degan oo ragga ikhyaarta ka mid ah. Dhinaca farsamada waxaa naga caawiyey Axmed Kaafi garabkiisa oday kaloo ikhyaar oo fadhiya. Oday ma aha, laakiin waa dhalinyarada cuslaatay. Waxaa la yidhahdaa Saadaad baa la yidhahdaa. Waa ku salaamay, Libaax.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Dadweynaha Soomaaliya waan salaamay kulligoodba.
Sharaf iyo karaama leedahay. Oday inaan ku dhaho habiyaa ku tahay, soo maa?
May, waa la gaarayaa insha Allah. Dhalinyaro ahay, laakiin insha Allah waa la gaarayaa dhalinyaro.
Dhalinyaro tahay. Daawadayaasheena waxaa ku leedihiin meel kastay dunida ka joogaan, idinkoo maadsan?
Daawadayaasheena waxaan ku leenahay follow and subscribe at your channel. Tell them your channel, Abdi Hafid.
Brit Somali TV. Aad aa umahadsantihiin.
Yeah, follow and subscribe.
Waa mahadsantahay. Thank you very much.
Aad aad umahadsantihiin. Waxaa naga codsateen inaan Axmed raadino, keeno. Dad horoo saas oo kalena waa jiraan oo baraha bulshada qabsaday. Idinkaan idiin adeegnaa. Qofkii wanaag iyo horumar sameeya oo Soomaaliya ama hadday arrimo dhacdo, insha Allahu tacaala mar walba waxaan diyaar unaa idin raali gelino. Say idiin sheegeenna, subscribe saara, lana socda haddii la yidhahdo. Axmed, aad aa umahadsantahay. Daawadeen, idinkuna waa mahadsantihiin. Sharafi karaami noo ahayd. Nabadgelyo.